Heestii ahayd waxaadii la bilic tahay beeraha Wajaalo, intuu roob barqadii helay, balliyada xareedii togagii rog banayaan.
Heesaha hadday hees noqoto, ama heesa calaacalkaygu baxdaa. Haddaan jacayl haysiyo, haddaan haysaninba, hees calaacal unbay igu baxdaa.
Sax, heesa calacalka bal wax ma noo qaadi kartaa lama oran?
Haa, inkastaan cod fiican lahayn.
Waa caado lagu qaadanaya.
Haa, naftaydaa dareen dhaba kula daydayayso, waxay doontay ay shal inay ahayd baan malinay. Iyo hees kaloo tidhaahdaa ifka ruuxa aan ugu jeclay adiga soo maaha, indhahayga nuurkood macaan adiga soo maaha. Heesa noocaasa oo calaacala ayay ka mid yihiin heesaha aan jecelahay, laakiin aniga hees ay igu baxdaa waa calaacal.
Calacalkii ku baxdaa.
Haa, calaacal. Dhalinyarta badanna way la taageersan yihiin badankooda, way arki doonaane kumtiga laga bixiyo calaacal bay noqon doontaa.
Waahay, asalaamu calaykum saaxiib yaal, soo dhawaada saaxiib. Xagga naga daawan sabab Masar Xasan Adeeta YouTube-keena iyo TikTok-keenaba. Saaxiib, maanta waxaanu joognaa aan baanu ku suganahay banka Wajaale oo aad iyo aad u barwaaqo ah, oo run ahaantii dad fara badan kusoo dalxiis tagaan aan bay yimaadaan. Adigaan ku weydiinay, bal banka Wajaale hore ma u timid mise weli ma timid? Haddaba saaxiib yaal, waxaan leeyahay muuqaalka noo soo share gareeya. Sidoo kale haddaad YouTube-kan ku cusubtahay, subscribe saar. Sidoo kale TikTok haddaad naga daawanta, follow soo dheh, kuna soo bir YouTube-ka noo saaran qaybtiina profilka. Aad iyo aad baan masjidii subscribe soo saara. Waahay walaa, soo dhow.
Waan dhowahay.
Magacaaga?
Magacaygu waa Nafisa Saleebaan.
Muus maxay?
Nafisa Saleebaan.
Nafisa Salebaan. Nafisa, xageed ka timid?
Nafisa, anuu waxaan ka imiday Wajaalow.
Wajaale maad ka timid?
Haa.
Waahay, jawigan?
Etoobiyadaan ka imid.
Qaybta Itoobiya ka timid?
Haa.
Sax wey, jawigan hal iyo laba ka dheh.
Wallaahi waa jawi aad u qurux badan. Dee horaa heeso badan loogu qaaday banka Wajaale, ma ogtahay? Marka waa ban neecow leh, jawi degan leh, bulshaduna dee waa kuwaasoo wada arkaysaayo sida wanaagsan ay ugu damaashaadayaan. Nabadda ayaa ka ah. Haddaan nabad la haysanna
Lasma yimaadaan.
Waqtiga lama joogeen. Ilaahay baa mahadle nabadda iyo barwaaqada inoo keenay.
Aan ka dhex galaya. Aan ka dhex galaya, heesii banka Wajaale loo qaaday maxaad ka xasuustaa, hal iyo laba?
Mar alla marka hees la qaad laygu idhaahdo, kolley wayga dhex baxdaa.
Ma qaadi kartaa laba wax, ma isku adeegin kartaa?
Waxaad ila bilic tahay beeraha Wajaalo. Inta kale adaa ku dari.
Inta kale ku daraya. Waayo, jawigan 1 ilaa 100 maxaa siisay?
Maxay?
Jawigan 1 iyo 100 ilaa maxaa 1 ilaa 100 maxaad ku qiyaastay?
100%. Hadduu 1000 jiro, 1000 baan ku qiyaasi lahaa.
Ah, sax, waa mahadsantahay. Waahay walaa, soo dhawaada, magaca ku bilaabiyo.
Wandhowne walaa, magacaygu waa Hani Maxamed Muuse.
Hani, Wajaale ma timid Soomaalka?
May, anu reebo Jaalane. Haa.
Sax waa, jawigan 1 iyo 2 maxaad leedahay?
Jawigu wallaahi hadal uma baahna dee. Wajaalo loo soo dalxiis tagayo, meelo kale looga soo safrayo, tourism loogu imanayo. Waa xaalad kale wallaahi aad.
Sax, waa Wajaale loo soo safray, fiyoodhe lagu yimid, dad fara badan baa yimid. Marka jawigan 1 ilaa 100 maxaa siisay?
Wallaahi anu 100% dee. Maadaama reebo Jaalaha yaa. Haa.
Sax, aan su'aal kale haddaan ku weydiino, banka Wajaale heesa fara badan baa loo qaaday, heesaha maxaad ka xasuustaa, hal iyo laba?
Heestii ahayd waxaadii la bilic tahay beeraha Wajaalo, intuu roob barqadii helay, balliyada xareedii togagii rog banayaan.
Sax, waa cod macaan tahay. Marna ma ku fikirtay inaad fanka fiirtid, inaad fanka fiirtid?
May, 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 may.
Codkaaga macaan iska haysanaysaa?
Oo aad.
Iska haysanaysaa.
Haa, wuxuu yahayba.
Wuxuu yahayba. Waa mahadsantahay.
Adaa mudan walaal.
Haye, waa waayo masrax baa sida soo Jawigan 1 iyo 2 maxaa ka jira?
Oo dhow sax, aad iyo aad baan u dhow. Jawiga balkan waaye aan waxa weeye jawiga maanta waxaan ku qiyaasi karaa, waxa weeye jawigu wuxuu ku macaayay marka dee bidixda aad kula socoto.
Bidixda marka kula socoto.
Haa, cidii fahmaysa fahmaysa.
Iyo macaan.
Malab yahay.
Sax, maanta Ah, horta
Aad iyo aad manigu manigu malihi.
Malihi. Haddaad hayso soo xaysan lahayd miya?
Haddaan leeyahay waxa waa igama maqnaadee baan ku leeyahay.
Ole. Armay jiraan low kuwa kuwaad qarinaysaa xagga naga daawanayaan.
Dee waxaan leenahay haddaad wax qarsanaysaan ku soo yaaca.
Maymi imaad fahmin. Yacni haddaad qofkaa sheegaysa haddaad leedahay aad qarinaysid maxaa?
Allah la mimi, maxaa ta qarash maxaa qaris baa meesha imanaya.
Marka waxa ma hayad leedahay.
Waxaa ma ayana beerkan dhulka u jifaa, beerka u jifaa, beerka u jifaa.
Waa mahadsantahay.
Jawigana deken.
Jawigan 1 ilaa
Jawiga waxaan ku qiyaasaya walaa jawiga waa 100%. Waxa weeye meel dhalinyaradu aad iyo aad iskugu soo baxday, waxa weeye meel qurux badan. Waxaan leenahay inaan hamoogaanina intaasoo geediba caddaadeen laba cisho marka dadka dhegada iskaga taageen.
Waa mahadsantahay, waa mahadsantahay. Hay waayo kabta soo.
Waan dhowahay walaal.
Magacaaga sax?
Magacaygu waa Axmed Yuusuf Maxamed.
Axmed, xageed ka timid?
Waxaan ka yimi bar Hargeysa.
Hargeysa ka timid. Markaa dalxiis baa timisay, hawl kale?
Dalxiis baan u yimi inaan meesha soo indhaindheeyey.
Meeshan baa u timid. In badan baad soo daawataa maynaya?
In badan baan dee meelaha ka daawaday oo aan ku arkay oo maqsansi bal soo eeg meesha haddii dadka la soo eeg.
Markaa maanta go'aan soo qato soo baxday?
Haa, maanta go'aan soo qato soo baxa.
Saaxiib, maxaad kala kulantay jawiga? Maxaad kala kulantay? Ma saad filaysa miyaa mise maaha?
Saan filayaan kala kulmay jawi qurux badan oo cagaaran oo dee dhulkooda green yahay oo dee ay janno tahay meeshu.
Janno tahay.
Dadkana waxaan u sheegayaa in meeshu dee jannadu inay naga xigto galbeedun.
Inay galbeed naga xigto. Saaxiib, jawigan 1 ilaa 100 maxaad ku qiyaastay?
Waxaan ku qiyaasi lahaa dee 100% baan ku qiyaasi lahaa. Dee waa jawi qurux badan oo indhuhu ku doogsanayaan.
Sax, markaa adigo keliya mise family mise asxaab la socotay?
Asxaab baan la socday, friends baan la socday, haa.
Markaa Hargeysa xilma ka soo baxeen, intee bay soo socoteen?
Hargeysa waxaan ka soo baxnay saddexdii buuraa, halkanna waxaan nimi adigu afartii barkii.
Markaa wax yar bay soo socoteen. Saaxiib, dadka iminka Hargeysa iman doona jawigan maxaad ka leedahay? Maxaad fariin u diraysaa?
Waxaan leeyahay dee dhulkan indhaha ku doogsanaya waana dhul barwaaqo oo qurux badan. Markaa maalmaha Jimcaha iyo Khamiista dee usoo dee Dalxiis tagaa.
Usoo dalxiis taga. Waa mahadsantahay, way sax. Soo dhawaada, magaca ku bilaabiyo.
Walaal, magacayga waan dhowahay. Walaal, magacayga waa Rayaan Salaman Jaamac.
Way Rayaan, xageed ka timid marka koowaad?
Walaal, waxaan ka yimi Hargeysa.
Hargeysa ka timid.
Haa.
Bal ka warran jawigan baad timid baa filaya.
Haa, joogan baan imi saan joogan quruxda badan soo qaato. Marka wallaahi dee waa maalintii ugu horreysaan imaado. Marka Wajaale waa laga sheegi jiray, laakiin hore maan iman jirin.
Sax, hore lagu sheegi jiray, waad soo daawatay filaya.
Haa, waan soo daawatay, waan daawaday.
Okay, bal waa jawigii lagu aad soo daawatay amba waxaad ka filaysay ma kala kulantay mise?
Wallaahi walaal, waxaan ka filayey iyo wax ka badanba waan kala kulmay, because markaan arkay dalkayga hooyo saa qurux badan oo waxaan ku uri geedaha iyo nimcada iyo rayska taala, aad baan ugu farxay. Waana maalintii koowaad aan halkan imaado. Dhalinyarta reer Somaliland meel kasta ka daawanayana waxaan leeyahay dalkiina ilaashada oo dadkiina ilaashada oo dhulkiina beerta oo waxaan ku uri dawaydikaa. Marka aad baan u farxsanahay.
Sax, bal jawigan 1 ilaa 100 maxaa siin lahayd?
1 ilaa 100.
1 ilaa 100 maxaad ku qiyaasi lahayd?
Wallaahi waxaan ku qiyaasi lahaa 100% way dhaafsidee.
100% u dhaaftay.
Haa, jawigani lama cabiri karo daragiisa, aad buu qurux badan yahay. Aniga dhalinyar badan oo tiim aan ahayn halkan baan sawir ku gelaynay, waa kuwa tiimkay kalena. Ana halkan markaan marayaan inankaas garna waan soo beeray, kadibna saasaan siri sawiro halkan mataqaanaa inamadan is garanay jawiga ka hadal. Marka jawigan aad buu qurux badan yahay, lagama hadli karo dee isagaa hadlay, jawigan hadal ma baahnaa.
Sax, bal haddaan su'aal kale weydiino, banka Wajaale safar badan baa loo qaaday. Heesi loo qaaday maxaa hal ilaa maxaad ka xasuustaa?
Horta walaalow, qofba waxbuu jecel yahay. Anigu ilaa maanta markaan soo siday waxbaan qaybayey. Horta Wajaale bankiisa hees loo qaado anigu ma soo dhegeysan, heesahana horta iskuma fiicni, laakiin markaan dhegeysan heesaa uun baa halkaasaan ku dhaafaa. Laakiin haddaan hees soo qaado, heestii Gebiley, hadda Gebila Nuuraay bay i baxaysay, reer Gebilana halkan bay ka daabdan, aad baan u jeclo, waa salaamaya. Marka heestaa iyo heeso badan oo mataqaanaa calaa calos dhalinyar badan baan jacayl ayaa iska kaa baxaysay dhalinyarta halkan.
Haddii aan ka dhex galo, heesaha kuwaad jeceshay?
Heesaha haddii hees noqoto, anu heesa calaacalkaygu baxdaa. Haddaan jacayl haysiyo, haddaan haysaninba, hees calaacala un bay igu baxdaa.
Sax, heesa calacalka bal wax ma noo qaadi kartaa lama oran?
Haa, inkastaan cod fiican lahayn.
Waa caadi oo lagu qaadanaya.
Haa, naftaydaa dareen dhaba kula daydayeyso, waxay doontay ay shal inay hid baan marinay. Iyo hees kaloo tidhaahdaa ifka ruuxa aan ugu jeclay adiga soo maaha, indhahayga nuurkood macaan adiga soo maaha. Heesa noocaasa oo calaacala ayay ka mid yihiin heesaha aan jecelahay, laakiin aniga hees ay igu baxdaa waa calaacal.
Calacalkii ku baxay.
Haa, calaacal. Dhalinyarta badanna way la taageersan yihiin badankooda, way arki doonaane kuntiga laga bixiyo calaacal bay noqon doontaa.
Saxmi, dadku dadka badanku waa wadada dhaawacan. Heesaha calanka aad baa loo dhegeystaa. Aniga xataa waan jeclahay. Bal waay, bal jawigan hees noocee kusoo bixi lahayd?
Jacayl jawigan aan arkayaa, jacaylkama maarmaye kumee jeexaygiyo, hees noocaasa ayaa kusoo baxdan saa u qiimeeyo jawiga lamaanan bay kusoo baxaysay.
Laba lagu soo baxay.
Haa, aad iyo aad. Markaa jawiga lamaana kusoo baxay siduu qurux badan yahay, deganaanta laydha, maasha Allah, lamaana is laba qof oo isjecel ama is mataqaanaa isqaba ayuu kusoo baxay.
Ayuu kusoo baxaya.
Aad iyo aad.
Sax waay, waad mahadsantahay waay.
Ay wala adaan mudan.
Haye walaa. Waay walaa, soo dhawaad, magaca ku bilaabiyo.
Waan dhowahay walaal.
Magacaaga?
Umul Khayr.
Way Umul Khayr, xageed ka timid marka koowaad?
Waxaan ka yimaaday Hargeysa.
Hargeysa ka timid. Sax, waay, jawigan maxaad hal iyo laba maxaad ka oran lahayd?
Wallaahi maasha Allah, jawigan jawi u dhaafay.
Ku dhaafay.
Haa wallaahi, qurux maasha Allah, Ilaahay inii barakeeyo dee jawiga.
Jawiga. Waay, banka Wajaale bal 1 ilaa 100 jawiga maxaad siin lahayd?
Wallaahi dee tantan waayo dooggeennii bayn haysanaa iyo dhulkeennii iyo nabadeennii. Markaa maasha Allah baan leeyahay.
Maasha Allah baad leeyahay. Hargeysaad ka timid kalaata imika sawiraanta xiis baa timid. Waxaad filaysay maad kala kulantay mise kale weli kalamaad kulmin?
May wallaahi qurux, inkastuu gobolku naga yar dhacay un, laakiin maasha Allah tantan baa sii haa. Jawigan doonayay.
Maanta gobolkaa ka dhacay. Xilli waa soo baxday?
Meelaha adu ilaa saddexdii baan halkan iman, afartii meelaha. Haa.
Hargeysa xilli waa ka soo baxday?
Labadii duhurnimo.
Labadii duhurnimaad timid. Sax, markaa ma markaad ka timid Hargeysa. Waa baraash intaas inantaas weydiinaysa.